Hambalyaan kuu sidaa. Dowladda Soomaaliya ayaa amar culus dul dhigtay guud ahaan guddoomiyaasha gobolka Gedo, kuna amartay 48 saacadood inay mowqifkooda taageero uga jawaabaan. Sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka ayaa hadda waxay la wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waa labada xarumood oo ugu muhiimsan gobolka Gedo. Itoobiyadii degmooyinka gobolka Gedo haysatayna cagahay wax ka dayday horta. Weliba waxay banneeyeen Ceelwaaqay banneeyeen, Buurdhuubay banneeyeen, Doolow way isugu tageen, Doolow ayay isugu tageen. Etoobiya gobolka Gedo la wareegtay iyo Axmed Madow baa ka amrimiye iyo qabiilaa haysta iyo maantay horta waa la soo afjaray. Hase ahaatee amarkii la duldhigay aan kula wadaago.
Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratoore idin, anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga.
Halkaa Marka amarkaa waxaa la duldhigay guddoomiyaasha gobolka Gedo.
Ciddii
Waxaa duldhigay guddoomiyihii gobolka Gedo oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya xilli shalay asiga loo hanjabay markii Axmed Madoobe uu isku caana shubay una hanjabay guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Axmed Madoobena oo u hambaliyey. Bal guddoomiyihiina aan isla daawan.
War maanta ka soo yeeray guddoomiyihii hore ee gobolka, Cabdullaahi Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Cabdullaahi Shimbir. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudana guddoomiye, Jubbaland maanta aada mucaadaraday ood ka soo horjoogsatay waa midda.
Halkaa asigana jooji. Guud ahaan gobolka Gedo inta badan xilligan waxaa la wareegay oo gacanta ku dhigay ciidamada xoogga dalka. Xarumaha degmada Beled Xaawo iyo Garbahaareyna xarun xarun ayaa ciidamadu u tageen. Maamulka halkaa iyo awooddana dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay. Degmooyinka dhimana amarkaas horta ayaa la duldhigay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago horta marka ugu horreysa guusha la gaaray. Marka labaadna guddoomiyaasha gobolka Gedo haddii ay ka jawaabi diidaan amarka la dul dhigay, maxaa ku dhici kara ayaga? Maxaa ku dhici kara horta marka koowaad? Marka labaad, aaway Itoobiyadii gobolka Gedo guud ahaan haysatay? Aaway xarunta gobolka Gedo ayaa gacanta lagu dhigay, waa Garbahaarey, ciidamada xoogga dalkaa la wareegay. Beled Xaawo ayaa gacanta lagu dhigay, ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay. Ayraboorkiyay la wareegeen, xaruntii degmaday la wareegeen, waaxiyay la wareegeen, magaalada dhanay la wareegeen oo ay gacanta ku hayaan saacadda. Etoobiya waxay ka ruuqaansatay guud ahaanba oy gacanta ka taagtay degmooyinkii ay haysatay oy joogtay. Fariinaa loo diray. Fariintu waxa ay tahay waa idinla wadaagi doonaa. Intaana idinla wadaagin laakiin hal codsiyaan idiin wataa. Muuqaalka intaad qabataan iga sheergaraay. Maantoo kaleetood lama dhayalsado, lagama tago maantoo kaleetood. Aan ku bilaabo mar kaleetood isku soo naqad wanaagsan iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena. Ciidamada xoogga dalka maanta waxaa lagu sii daayay gobolka Gedo oo waayadan wax kale laga aaminsanaay. Weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu horay u sheegay in Etoobiya ay la wareegtay. Markii ugu horreysay ciidamadu waxay xaqiijiyeen oy gacanta ku dhigeen laba degmo oo gobolka Gedo ka mid ah. Itoobiyana fariin ayaa loo diray, laba farood ayaa loo taagay. Cadow soo duulay oo la dagaalamayno oo aan cagta marino naqdaa layihi, ama annaga dad fallaagahaan baacsanayna Ee AMISOM edab meesha ku joogta oo xarumaheeda ku xaroota naqda maamulka dalka iskama liidin, adinka dul joogtaa tihiin. Etoobiya horta waa banaysay xarumihii dowladda. Etoobiya xarumihii dowladda waa banaysay, taa waa kugu hambalyaynayaa. Horta laba degmana gacantaa looga dhigay. Sidoo kaleetood hadda waxaa lagu sii socdaa Ceelwaaq iyo Buurdhuubo, labadaasaa lagu sii socdaa. Doolowna waa laysaga daba tegayaa. Waxaa ii soo haray guddoomiyaasha gobolka Gedo, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayaa ii soo haray. 48 saacadood guddoomiye aan ku jawaabo oon weliba soo raacin dowladda federaalka ah, qoortaan laga soo qabanayaa. Halkaasaa inta laga soo qabta, maaragtay, asigoo saa loo ayaa la keenayaa. Kii isdhiiba oo amarka dowladda qaatana wuu shaqaynayaa, halkiisuu joogayaa. Haddaba horta jawaab baa laga sugayaa, shaqaduna waa socotaa. Laba degmo already gacantay ku jirtaa. Hase ahaatee gacantan maxaa ku xiga ma taqaanaa? Tilaabtan tilaabta ku xigta ma taqaanaa? Tilaabta ku xigto Jubbada Hoose, Jubbada Hoose ayaa ku xigta. Horta meesha loo socdana waa Kismaayo. Adigu ama diid ama yeel ama kufarax ama kanax, Axmed Madoobe keligii taliyaha meeshaa ku habsaday ayaa la rabaa in laga wareejiyo. Axmed Madoobe waa la wareejinayaa, waa la wareejinayaa, waa la wareejinayaa. Hadalkayga si fiican u dhagayso, waa garatay sow maaha? Gunti iyo gunaanadkii hadalkayga, Soomaaliyey, dowladnimadu tuugsi ma aha. Dowladnimadu waa shanta iyo muruqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sababta uu ciidamada u tababarayay oo u diyaarinayay oo hubka caalamka ka yaabsaday u soo iibiyey waa in dowladnimada gacanta ay ku soo laabataa, gacanta dowladda ay ku soo laabataa, gacanta mooryaanta ay ka baxdaa, gacanta qabqablaha ay ka baxdaa, gacanta siyaasiga daniistaha ay ka baxdaa, ay gacanta dowladnimada ku soo laabataa oo amarka dowladnimada waa inuu shaqeeya. Waa garatay sow maaha? Adiguna qayb ka noqo amarka dawliga ah inuu shaqeeyo oo dalkaaga iyo dadkaaga loo adeego. Gobolka Gadana hambalyaan idin leeyahay, waa soo laabtay. Gobolka Gedo hambalyaan idin leeyahay, waa soo laabtay. Mar kaleeto hambalyo shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayo. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Waangaraadno Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawada ugu horeeya. Ayaa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.